Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Halkani waa Xaqiiqo TV. Qodobadaada caawa barnaamijkeena ku daawan doontaan waxaa qayb ka ah diyaarado dagaal oo lagu arkay garoonka diyaaradaha magaalada Berbera, xilli ay soo baxayaan macluumaad iyo xogo sheegaya in Somaliland ay heshay garba aan inaba caadi ahayn. Maxaa ka jira in dowlado cusub waqti xaadirkan oo ilaa iyo shan dowladood gaaraya ay doonayaan in ay base ama saldhigyo ku yeeshaan dhanka iyo magaalada Berbera? Garoonka Berbera ballaarintiisa oo sidoo kale markii ugu horreysay si rasmiya loo shaaciyey ayaan kula wadaagi doonaa, xilli la leeyahay balaayiin dollar ayaa lagu bixin doonaa ballaarinta garoonkan, iyadoo oo la leeyahay wadamo waaweyn oo ay ugu horeeyaan Maraykanka ayaa dana waxay ka leeyihiin Berbera, waxayna u arkaan in wax badan ay kaga maarmi karaan marka la joogo gobolka Bariga Dhexe. Sidee ay wax u jiraan? Diyaaradihii saacadihii lasoo dhaafay Berbere ka degay maxay yihiin? Weliba diyaaradaha nuuca dagaalka iyo kuwa xamuulka ee militariga qaada. Si guud ayaan kula wadaagi doonaa macluumaad iyo xogo dhammaystiran oo arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga daawo doontaan haddii uu Eebbe idmo waxaa ka qayb noqonaya Jenaraal Mahad Cambaashe oo maalmihii ugu dambeeyey warar soo baxaya ay sheegayeen in uu goostay dhinaca SSC Khaatumo ayaa markii ugu horreysay waxaa la sheegay in uu soo muuqday. Haddaba waa maxay tallaabooyinka Jenaraal Mahad Cambaashe ee uu qaaday, balse SSC Khaatumo iyo dowladda federaalka Soomaaliya ay ka dhigeen in dhinaca ama dhinacooda uu soo maray? Tallaabooyinka ka dhanka ah maamulka Waqooyi Bari ee ninkaasi sidoo kale waqti xaadirkan uu qaaday ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedna waxaa ka qayb noqonaya maanta magaalada Muqdisho, si gaara xerada Xalane, waxaa kusoo dhammaaday kulamadii u dhexeeyey mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda, iyada oo dalalka Ingiriiska, Maraykanka, Midowda Yurub iyo UN-ka ay garwadeen ka ahaayeen kulamadan. Saddex garab oo mucaarad ah ayaa sidoo kale kulamadan ka qayb galay. Waxyaabaha ilaa iyo haatan laysku afgartay ayaynu kula wadaagi doonaa. Qodobada kale aad daawo doontaan haddii waabeedna waxaa ka qayb noqonaya maxaa ka cusub xiisadii ka taagneed Garowe una dhexaysay taliya Jimcaale Jaamac Takar iyo Siciid Cabdilaahi Deni. Wararkii ugu dambeeyey ee arrimahaasi ku saabsanna waynu kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu Eebbahay idmo, balse marka hore soo dhowaada, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada, qayb ka noqo saaxiibada ku xiran Xaqiiqo TV. Waxaynu ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 50,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman, halkan ayaynu kugu helanahay si aan kuu siino macluumaadkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada mar kale. Waa hagaag, aynu ku bilaabano barnaamijkeenna. Saacadihii lasoo dhaafay, xalay ilaa iyo saakayba, waxaa diyaarado dagaal la sheegay inay ka degteen magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ee Somaliland. Diyaaradahan dagaal ayaana la sheegay in laga leeyahay dalal ay ka mid yihiin Maraykanka, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qaar ka mida dalalka dhaca qaaradda Yurub, inkastoo dalalka Yurub ah ilaa iyo haatan aan la xaqiijin in diyaaradahan ay wax ku leeyihiin. Ilaa iyo dhowr diyaaradood oo guuxooda ka dheereeya ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay ka degeen saacadihii lasoo dhaafay garoonka diyaaradaha Berbera, waxaana wararku ay tilmaamayaan in Somaliland ay garab heshay, sidoo kalena Berbera loo arkayo waqti xaadirkan mid ka muhiimsan guud ahaanba Bariga Dhexe iyo gobolka Geeska Afrika. Saacadihii lasoo dhaafay sidoo kale waxaa qarxay dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka. Mar kalena Iiraaniyiintu waxay xirteen Marinka Hormuz. Berbera garoonkeeda ballaarin ayaa lagu waday oo 7 bilyan lacag gaaraysa ayaa la sheegay in lagu maalgelinayo si uu u noqdo garoonka ugu weyn ee marka la joogo gobolka Geeska Afrika iyo xitaa Bariga Dhexe. Ameerikaanka iyo Imaaraadka Carabta, Israel iyo dalal badan oo dhaca qaaradda Yurubna waxay u arkayaan magaalada Berbera in ay tahay base wanaagsan oo amniga marka loo eego saameynta ay ku leeyihiin Bariga Dhexe, maadaama mar kale uu dib u qarxay dagaalkii Iiraan iyo Maraykanka, Maraykankuna uu duqeymo ku harqiyey xarumo badan oo Iiraaniyiintu leeyihiin, si lamidna Iiraan ay xiratay Marinka Hormuz. Garoonka magaalada Berbera ayaa wararku waxay tilmaamayaan in ay isticmaali doonaan Midowda Yurub, Maraykanka, Israel, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo xitaa dalalka Khaliijka qaarkood. Laakiin Khaliijku maadaama ay diidan yihiin aqoonsiga Somaliland, waa inay kusoo gambadaan Dhinaca iyo dalalka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta, sababtoo ah dalalka Khaliijka inta badan waxay diidan yihiin in Somaliland dal loo aqoonsado. Xogaha aynu helno sidoo kale waxay tilmaamayaan ama dadka shacabka ah ee Berbere ku sugan ay sheegayaan in badda Berbere sidoo kale lagu arkay maraakiib dagaal, inkastoo ilaa iyo haatan maraakiibtan cidda iskale aan la ogeyn. Xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa hore ugu dhawaaqday inay haysato saaxiibo laysku halayn karo, kuwaasi oo Somaliland ka garab siinaya wax kastahay. Sidaas darteed waxaa si cad xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ay u sheegtay in aysan ka gorgortamaynin in aqoonsi ay ka helaan caalamka, sidoo kalena wax kastaahi ay arrintaas ku bixinayaan ama ay ku bedelanayaan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa iyadu dhankeeda bixisay dadaallo xooggan oo ay ku doonaysay in gebi ahaanba looga hortago Somaliland iyo xulufadeeda, laakiin dadaaladaasi waxay u muuqdaan kuwo aysan waxba ka soo naasacadaanin, sababtoo ah Somaliland haatan iyadii ayaa loo baahan yahay oo marankii Hormus waa uu xirmay, waxaana loo arkayaa in ay tahay buuqcad weyn oo istaraatiijiya muhiimad gaarana u leh guud ahaanba gobolka Geeska Afrika, oo xitaa Maraykanku waxa uu Somaliland u arkayaa in ay kaga muhiimsan tahay dalalka Bariga Dhexe iyo Khaliijka, isagoo aaminsan in Somaliland ay muhiim tahay in lala dhilgareeyo, sidoo kalena la heshiiyo si hore loogu wado horumarka waqti xaadirkan ka jira Somaliland. Sidoo kale waxaa jira muushinno xooggan oo Maraykanka ka socda oo la leeyahay Maraykanku waxaaba suuragal ah in ay u codeeyaan muushin ku saabsan aqoonsiga Somaliland, ugu dambeynna sidaasi loogu dhawaaqo. Waxaana leeyahay waa fursad kale oo Somaliland ay helayso. Waxaa sidoo kale macluumaadka haatan aynu helayno ay sheegayaan in xukuumadda Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro laga yaabo inay qaado tallaabooyin dheeriya, sidoo kalena soo bandhigo wax kasta oo ku saabsan heshiisyada lala galay dalal badan oo Maraykanku ugu horreeyo. Tanina waxay ka dhigan tahay ama waxay jab iyo naasabeel ku noqonaysaa dowladda Federaalka Soomaaliya oo ayadu isu arkaysay keliya in wax kastaahi iyadu ay soo marayaan. Marka loo eego qaabkay wax ku socdaanna, dowladda Federaalka Soomaaliya iyadii ayaaba waxba meesha ku haynin oo laga shaqaysanaya. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbayaa. Dhinaca kalena, Jenaraal Mahad Cambaashe oo maalmihii ugu dambeeyey warar la saddex maray ay sheegeen inuu goosto dhanka iyo SSC Khaatumo iyo dowladda Soomaaliya, ayaa warar soo baxaya waxay sheegayaan in ciidamo badan uu ka qoranayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo deegaano kale oo ka tirsan bariga Somaliland. Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa waxaa la xaqiijiyey in waxba kama jiraan ay yihiin wararka sheegaya in uu u goostay dhinaca iyo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka SSC Khaatumo, waxaana la xaqiijiyey in jarnaalku uu wato howshiisa caadiga ah, sidoo kalena haatan uu doonayo in uu ka shaqaysto dhanka SSC Khaatumo isagoo kala furfuraya. Dhowaan ciidamo xooggan oo kasoo goostay dhanka SSC Khaatumo ayaa waxay kusoo biireen dhinaca iyo sidoo kale Somaliland, waxaana xogaha aynu helayna haatan ay sheegayaan in jarnaalku uu ku guulaystay waxyaabo badan oo ay qayb ka tahay in gebi ahaanba uu SSC Khaatumo ciidamo ka qorto. Ugu dambeynna arrintan waxay sababi kartaa in gebi ahaanba xaaladdu ay noqoto mid aanan sahlanayn. Sheegashadii Soomaaliya iyo saaxiibadii kalena waxay noqonaysaa gebi ahaanba mid aan waxba ka jirin. Mahad Cambaashe ayaa taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka militariga ee Somaliland, waxaana lagu xusuustaa dagaaladii uu ku galay Laascaanood iyo magaalooyin kale oo muhiim ah oo ka tirsan deegaanada bariga. Qodobkaasi intaasi ayaan kaga gudbaya. Haddii aynu kusii soconno qodobada kale ee ku jira barnaamijkayaga, wadahadaladii u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa maanta wejigooda labaad waxay ka furmeen xerada Xalane, waxaana mucaaradku iyaga oo saddex garab ah iyo dowladda oo iyadoo dhinaca ay soo bandhigeen afar nuuc doorasho oo moodalkeeda mid walba uu gooni u yahay. Beeshii caalamku ay ku wareertay. Sidoo kale mucaaradku ma midaysna. Arrintan ayaana waxay keentay in gebi ahaanba Lagu ballamo in shirarku ay noqdaan kuwo sii socda. Waxaa wararku sidoo kale ay sheegayaan in dhexdhexaadayaashu ay sheegeen in loo baahan yahay in si deg dega go'aan looga gaaro marxaladda kala guurka ee Soomaaliya waqti xaadirkan ay wajahayso. Haddii aysan taasi dhicinna, waxay ku goodinayaan in Soomaalida tallaabo laga qaadayo. Shirarka ayaa la filayaa in toddobaadadii soo socda lasii laba jibaaro. Dhinaca kalena, sida aynu xogaha aynu ku helayno, maalin ka hor waxaa magaalada Garowe ka taagnayd xiisad u dhexaysa maamulka Puntland iyo taliyaha qaybta 54aad ee dowladda Soomaaliya usoo magacowday deegaanada Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar. Xiisadaasi ayaa timid kadib markii Garowe gelitaankiisa shuruudo looga dhigay inuu ka tanaasulo xilkaasi Jenaraal Jimcaale. Wararka ayaa hadda sheegay inuu soo dhawaasho la gaaray xaaladda, sida uu shaaciyey madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Faroole. Kulankan ayuu ka dhacay caasimadda Garowe uuna hogaaminayey madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole ayaa la sheegay in la isku afgartay in Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar uu si nabadgelyo ah ku galo magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka Puntland, isagoo weliba ah taliyaha qaybta 54aad. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa weli sii wada qorashada ciidamada ay halkaasi ka qoranayso, arrintan oo muujisay in gebi ahaanba xaaladda deegaanada Garowe marka loo eego sidii hore haatan ay ka yara wanaagsan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay doonaysaa in ciidamadeeda ay ka howlgalaan deegaanada Puntland, waxaana arrimahan oo idil ay muujinayaan kala fogaanshaha Siciid Deni iyo Xasan Culusow. Gudaha intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkanii ugu dambeeyey gudaha Soomaalida ee caalamka. Ilaa dhamadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe noo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibadii nagu xiran. Waxaynu ku soconaa waddadii aan ku gaari lahaa 50,000 oo subscribe. Nabadgelyo.